Shirka caafimaadka ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa maanta oo Talaadaha ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah Muqdisho ka socon doona ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha caafimaadka Soomaaliya, soo labakacleynta COVID-19 iyo soo bandhigidda cilmi baarisyo ay sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya. Waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, guddoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliya, guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya, guddoomiyaha jaamacadda Banaadir, macalimiin, cilmi baarayaal iyo arday. Guddoomiye ku-xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda Jamhuuriya, Qaasim Cabdi Jimcaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in labada maalin ee uu shirka socon doono lagu soo bandhigi doono in ka badan 20 cilmi baaris oo ay sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya.
Marka shirka themekiisu waxa weeyaan "Reflecting Somalia's Health Emergency Management", ayadoo si gaara loo focus garaynayo COVID-19. Sababta loo doortay waa wada fahmi karnaa, oo pandemicga adduunka ka jira ee COVID-19 ee soo bilowday 2019-kii ayaa Soomaaliya qayb ahaan saameeyey. Saameyntaas waxaa laga sameeyey cilmi baarisyo badan. Waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyadaas. Shirku waxa uu socon doonaa 2 maalmood oo maanta iyo berri ah, insha Allahu tacaala. Beri galabtii ayaa lasoo gebagabeyn doonaa.
Sidoo kale waxaa shirkan labada maalin socon doona ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, wuxuuna labada jaamacadood ee Simad iyo Jamhuuriya ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayaan horumarinta ardayda iyo dalka.
Simad iyo Jamhuuriya runtii oo soo qaban qaabiyey baxdigan cilmiga ah oo sanadlaha ah. Run ahaantii markaan fiiriyey cinwaanka meesha ku qoran iyo baahida loo qabo dhibaatada caafimaad ee mar walba ka dhalata arrimaha dabiiciga ah ee adduunka ka dhaca, gaar ahaan dalka Soomaaliya, waa arrin aada loo baahnaa runtii, kuna soo aaday xilli munaasab ah. Muhiimadda tacliinta sare ama jaamacadaha ay u leeyihiin mujtamacaadka waxaa ka mid ah in ay ka shaqeeyaan waxyaalaha runtii baahida loo qabo ama dhibaatooyinka ku haya mujtamaca. In marka aan aragno jaamacado u istaagay in ay wax ka qoraan, baaraan dhibaatooyinka caafimaad, dhibaatooyinka dhaqandhaqaale, dhibaatooyinka amni iyo dhibaatooyinka kaloo ku gadaaman mujtamaceena Soomaaliyeed, waxa ay rajo gelinaysaa mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya.
Guddoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab, iyo guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa ballan qaaday inay joogteyn doonaan barnaamijyada ay ku tayeyn doonaan kuna horumarin doonaan macalimiinta, cilmi baarayaasha iyo ardayda Soomaaliyeed.
Ku qabanayno shirkii cilmi baarista caafimaadka ee afaraad oo 4 sano oo isxigtay dhacayay, ayna wadajir u qabanayaan labada jaamacadood ee Jamhuuriya iyo Simad. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo cilmi baarayaasha kasoo qayb galay shirkan oo cilmi baarisyadii ay sameeyeen lagu soo bandhigi doono, keynote speakerska halkan khibradooda nagula wadaagi doona ee mawaadiicda kala duwan ka hadli doona, dood cilmiyeedyada ka dhici doona ee paneliska ah, iyo runtii guddiga qabanqaabada shirka oo aan aada ugu mahad celinayo dadaalkii tirada badnaa ay geliyeen qabsoomidda shirkan iyo in heerkan uu soo gaaro.
Mustaqbalka wuxuu jiraa inaan cilmi baarista aan xoogga saarno intii tabarteena ah. Aada iyo aada waa mahadsan tihiin dadkii waktiga geliyey, paperada laga aqbalay oo panelistaha noqon doona ama keynote speakerska halka imaan doona ama dadka kale oo waraaqadaha jeedin doona. Aada iyo aada waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa waraaqadihiina ugu dambeyn in lagu daabici doono joornaalo caalami ah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.